Waxaa la yidhahaa Seynab Xasan Cumar. Goobjoogna aad u mahadsan yihiin sidii xaafadeeda iigu soo booqdeen maanta. Waxay ahayd taariikh 17-kii bishii koowaad ayuu arooskeena dhacay. Wiilkan xiran magaciisa waxaa la yihahdaa Cabdisalaan Xuseen Muuse. Intaan isguursan ka hor waxaan isbaranay hal sano ka hor. Kadib ayuu arooskeena dhacay 17-kii bishii koowaad. Waxaan soo degnay xaafad aan ku cusbeyn oo Siigaale oo degmada Hodan ka tirsan. Isla maalintii arooska maalintii ka dambeysay ayaa xaafadda waxaa ka dhacay dil 18-kii bishii. 19-kii bishina gurigana loogugu imaaday, isagana waa la kaxaystay. Waxaa kaxaystay ciidamada nabad sugidda. Markii dadkii oo dhan la wacay, wiilkii in la wataa dadkii oo dhan la gaarsiiyey, waxaa la ogaaday in madaxtooye dhexdeeda uu ku jira isaga oo madaxtooye dhexdeeda lagu xiray. Kadib reerihiisii iyo dadkii kale loo xil saaray inay arrimihiisii wax ka ogaadaan oo ay la socdaan. Markasta cid aan la xiriiran waxay yidhaahdaan ninkan waxba maaha, dembi laguma haysto, wax lagu haystaa ma jiraan, insha Allah wuu soo baxayaa, beritu soo baxayaa, saa dambuu soo baxayaa. Ilaa maanta lasoo gaaray. Maantana wuxuu xiran yahay 84 maalin. Markii hore way adkaatay in xabsigaan tago. Qof walba aan ka codsado wuxuu idhahay meeshaas lama geli karo, laguma ogolo inaad gashid. Isagoo 40 maalin ku xiran ayay ii suurta gashay inaan soo booqdo, iyo hadeer dhow oo iyadana aan maalin kale soo booqdo, iyadana ii suurta gashay oo ay dad i geeyeen. Ha, maalintii labaadaa la xiray. Khamiistii ayuu aroos ka dhacay, jimcihiina dilkaa dhacay, sabtidiina waa la xiray. Koley qof asagoo aroos cusub ah 3 bilood ninkeedii ka maqan yahay, adigu waa dareemi kartaa xanuunka iyo dhibaatada ay leedahay iyo cidlada iyo meeshay wax marayaan. Laakiinse insha Allah wax walba waa iska qadar, lagamana quusto qadarta Rabbi. Waxaan rajeynaya inay waqti dhow insha Allah hagaagi doonto haddii Ilaah yiraahdo. Aniga waxaan soo jeedinayaa oo aan dalbanaya dadka dhibanayaasha, dowladda wax ay qabataa, wixii ay qabato waxay qabtaan wixii muuqda iyaga ay arkaan oo weyn, laakiinse waxaa ka badan dhibaatooyinka hoose ee dadka haysta. Iyadana waxay mas-uul ka tahay dadka oo dhan oo la weydiin doonaa dhammaantood. Qofkan hadduu xilka qaado, waxaa loo baahan yahay sidii tahay inuu uga soo baxo. Dadka dhibaataysan inay wax u qabtaan dhammaantood guud ahaan. Aniga teyda kaliya kama hadlaayo, taasna waan soo jeedinaya, waana codsi oo aan dadkao dhan aan u gudbinayo, ku hadlayo dadka dhibanayaasha afkooda.
Xaaskiisa xitaa waxay gaadhay inay komboleyso, isla hadasho sidii dadkii waalnaa, sababta gabadh yaroon dadkii baran oo reerkii soo guursaday aqoon. Qofku markuu bulshada dhex gala ama reerka gabadhu reerka guursaday ay dhex gasho, waxay la noolaan kartaa wax badan. Laakiin habeenaan u soo hoyday, kadibna wiilkii reerkan ka bartay waa layga kaxaystay, gabadhii dhibaatay ku noqotay. Gabadha gurigaygay joogtaa. Markii hal habeenay wiilkii guriga uga dambeyso waan soo kaxaynay, gurigay nala joogtaa. Hadda gurigan ma timaado, sababtoo haddii la yidhahdo wax ka soo qaad, waxay ku leedahay ma socdo guriga. Marka guriga wax ma yeelin, laakiin waxbay xasuusanaysaa. Marka codsi badan waxaan codsanaynaa qoysaska Soomaaliyeed dhibaatada in laga ilaaliyo, insha Allah. Idamka Ilaahay hadday ku noqotana Cabdisalaan in la soo daayo. Hadduu dembi leeyahayna anagu ma dhihi karno dembi male, ma dhahi karno, laakiin waxaan ognahay inaan wax jirin.